Dowladda hoose ee degmada Caynabo oo kaashanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caynaba ayaa waxay olole ballaaran nadaafadeed ka fulisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba. Ololaha nadaafadeed uu horkacayo maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan Dhabaase, ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa waxaa shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caynaba ay ka mid ahaayeen shirkadaha isgaadhsiinta, qaar ka mid ah wasaaradaha gobolka, ururada bulshada iyo guud ahaanba bulshadu ay nadiifiyeen goobaha kala duwan ee qashinku buuxdhaafiyey ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, maayir ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, xildhibaan Yaasiin Jaamac Caawad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo Mahad Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen bulshada magaalada Caynaba, iyagoona sheegay inay sii socon doonto ololaha nadaafadeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bisha ahayd 29-ka bisha, 25-ka bisha toddobaad 2021-ka, waxaanu halkan u nimi olole ballaadhan oo nadaafadeed oo aanu ku nadiifinaynay goobaha qashinku yaalla gobolka. Waxaanu u yeedhnay shirkadaha ay kow ka tahay Telesom, Somtel iyo Beder iyo ururada dhalinyarada ayaan u yeedhnay. Dhammaan way soo ajiibeen, waynala shaqeeyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan markaa ku boorinayaa insha Allahu inay maalmaha dambena sidaa noogala howlgalaan. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa ururka Now oo si xooggan u soo baxay oo shaqada nagala qayb qaatay iyo guddiyada xaafadaha. Insha Allahu shaqadu maanta bilow maaha, shaqadu maanta dhammaad maaha ee waa bilow. Maalin walba saasaanu u shaqayn doonaa, annagoo gaadiidka iyaga iyo dadweynaha iyaga iyo xoogga dadka adeegsanayna oo kaashanayna ayaanu ka shaqayn doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Waxaanu insha Allah ku soconnaa inay magaaladayadu noqoto meel nadiifa oo quraarad ah, xagga qashinka quraarad ka ah inay noqoto ayaanu ku soconnaa.
Dhammaan shacabweynaha reer Caynaba waxaan leenahay, xaafadaha humaanta yimi iyo kuwan hore ama aan imanba, waxaan leenahay isu soo baxa. Dhammaan waxaanu nadiifinaynaa magaaladeena. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanaya, iyagana baaq u dirayaa xoolaha nool ee lagu dhex qalo magaalada gudaheeda ee ay hadhaagiisa yaalla magaalada dhexdiisa. Waxaan leeyahay dumarka ku qalo, waxaan leeyahay ha laga daayo oo meesha loogu talagalay ha lagu qalo, hilibka halka loogu talagalay ha lagu iibiyo. Runtii shacabweynaha reer Caynaba ee ay daawanaya waxaan leeyahay in shaashadaha qura la iska daawadaa waxba qaban mayso. Waxaa loo baahan yahay inaanu gacanta wax ka qabanno, inaanu nadaafadeena ka shaqayno, inaanu magaaladeena dhammaanteed nadiif ka dhigno, hareeraheeda iyo dhexdeedaba.
Dhammaan guddiyada kaamka B aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo dhammaan dadweynaha kaamkan degan oo si gaara isu xirsaaray iyagu si ay maaragtay hawshooda u qabsan lahaayeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii waxa weeyaan shaqaalaha dowladda hoose oo dhammaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha oo saaka aad iyo aad uga muuqday shaqooyinkan inay aad u qabtaan oo meelo badan ka soo shaqeeyey, iyo dhammaan shirikadaha Somtel, Telesom iyo Beder. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantoodba.
Shaqaalaha dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo bulshaweynta xaafadaha oo xaafad waliba isxilqaantay. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Caynaba halkaasaynu ka sii wadaynaa inay u diyaargaroobaan maalinta loo cayimo maalin walba.
Inkastoo qashinka magaaladu aad u badan yahay, ololaha nadaafadda oo socon doona muddo, dhammaan waxaan bulshada ku baaqayaa mar labaad yaynaan daalin, ololihii wuu socdaa.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan.